Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Noola Brit Somali TV aad ka daawataan xiliyadan oo kale toddobaadkiiba mar. Barnaamijkan ayaa waxa uu xambaarsan yahay qiso dhaba oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo haatan ayadu joogta dalka Norway, laakiin Turkiga ka timid maalmihii lasoo dhaafay. Waa hooyo wadata ilmo 2 sano jira. Ayada ayaa halkaa u tagtay in qalliin ay daawo ay u doonato. Daawadii markii halkaa ay u tagtay ayaa waxaa iskhilaafaya ayada iyo gabar dhakhtarada oo isbitaalka joogtay, halkaas oo ay kala kulmaysa tacadiyad iyo dhibaato iyo 7 maalmood oo xarig ah, daawo loo diiday, ilmaheediina oo xanuunsan yahay. Intaa waxaa kasii xanuun badan oo ayada laftigeedu ka daqnasho badan in wiilka yarkaa ee 2da sano jira 4 iyo 8 saac, 8 saacadood lagu hayay wheelchair ama pushchair aan idhaahde, oo ah kan carruurta lagu riixa markii dadku ay dariiqa la marayaan. Sariir male, gogol male, hu male, hoy male. Ilmo yar oo 2 jir ah oo 2 maalmood bahalkaa lagu hayay, waad garanaysaan. Hooyadiina ay qalan tahay oo aysan hayn karin, daawona loo diiday. Xabsiga lagu xirayaa waxaa ku jira dad Soomaaliya ayaga laftigoodu markaas siyaabo kala duwan loo soo xiray. Waxaana ka mid ah haweeney Soomaaliyeed oo calooshu ay barartay, bacteria ku dhacday, daawona loo diiday. Dadkan ayaa lagu tilmaamay dhakhaatiirtan iyo dadkan Turkida ee halkaa jooga, waa sida dadku ay hadalka u dhigaan aan waraysanay, in ay yihiin dad arxanlaawayaal ah. Haddaba waxaan isku dayeynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Xaliimo Cali oo Norway joogta oo qofka markhaatiga nool oo arrintan la kulmaya inay nooga warranto say wax u dhaceen. Brit Somali TV muddo dheer ayay kasoo ay barnaamijyo kasoo gudbisay dalka Turkiga iyo tacadiyadda Soomaalida loo geysto. Haddii ay dhacdo in tacadiyad lagu geysto, ama Turki joog ama dunida meel kale ka mid ah joog, taleefonka shaashada ku qoran ayaad kala soo xiriiri kartaa emailka Brit Somali TV. Xaliimo Cali, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaana ku faraxsanahay in aad Brit Somali TV la soo xiriirtay, aadna doonaysa dadweynaha Soomaalida ee Turkiga ku qulqulaya inaan xuquuqdooda lagu tumanin, wixii adiga kugu dhacayna aysan ku dhicinin. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, soo dhawow.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Xaliimo Cali la dhahaa. Waxaan ku noolahay dalka Norway, magaalada Oslo.
Hagaag, waa gartay. Waxaan rabaa say dadweynuhu noola jaan qaadaan oo ay u fahmaan sheekadu meeshay ka bilaabatay. Marka hore, taariikhda aad u dhooftay dalka Norway bishan July haddaan ku jirno 2022 weeyaan, Norway, Turkiga.
Ha walaal, waxaan inta ka dhoofay 4-tii July, waxaana soo noqday 20-kii July, yacni almost 2 week, adigu in yar dheer baan ka maqnaa.
Waaya, dabcan waxaan weyneed inaad halkaa tagtid oo Ilaahay baa caafimaad bixiya, aad daawo u tagtid. Dhakhaatiirtii waxaad kala kulantay qalliinkii dib baan uga imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa markaad Turkiga tagtay oo lagu qalay, ilmahaaga yaraayo xanuunsanaabad asaga laftigiisa waxaad la raadinaysay daawo iyo isbitaal. Halkaa igaga wad sheekada, see wax u dhaceen marka?
Ha walaalo, maasha Allah. Walaalo, maxaan ku dhahaa, horta cunuga xanuunsaday, anigana waa xanuunsanaa. Kadib Ilaahay wuxuu qoray cisbitaal fog oo xukuumi ah inaan halkaa ka dhacno oo one hour u jirta meesha aan degannahay.
Waaya.
Meeshii markaan tagnay, under pressure 8 hour waana laiska dawaray. Cunuga markay arkeen baasboor Yurubia inuu wato, horta way noo diideen inayna caawiyaan. Kadibna annaga meel fogaa ka nimi, ma laaban karno. Kadib waxay noqotay shan jeer inaan lacag bixino, shanta jeerna waa iska saanan iska daba wareejinayeen. Finally dhakhtarkii wuxuu yidhi infection buu maaragtay wiilka qabaa, marka faleen baa ku duraynaa. Faleembadii markii lagu duray ba ilmo yar waa iska garanay, 2 sano wuxuu damcay inuu iska saaro, waayo waxaan dadkan reer Yurub umay la qaba faleembo cunug lagu duro waa dhif iyo qaliil iyagoo, laakiin qaab kale wax u daaweeyaan. Kadib anigii cunugii marka waxaan damcay inaan faleembadii ka ilaaliyo. Gabar ila socotay oo turjumaanay ahayd, nin security ayuu yiri ka bax buu ku yiri meesha. Waxaan ku yidhi gabadhan way caawinaysaa, hayga tegin. Ma lagu fahmayo. Gabadhii waxay kula hadashay af Turkish. No buu yiri, annaga Ingiriish naqaana, meesha emergency lama ogola, ha ka baxda gabadha.
Adigu marka Ingiriish waa taqaanaa?
Anigu Ingiriishan ku hadlaa, haa, iyo Carabi labada waa garanaya.
Waaya.
Kadib gabadhii meeshii baa laga saaray, anigii cunugii yaraa waa isku soo haray. Kadib cunugii saan u celinaya, caloosha ay xanuuntay, kursi baan soo jiitay, lugahan saartay. Kadib naag aan cunugayga daaweynin oo meesha waa meel emergency, dhakhaatiir badan ba, naaga toos igu tiri oo igu qaylisay. Waxay tiri, "Naya, kursiga lugaha ka qaad." Waxba igu tiri. Markaasaan Ingiriish kula hadlaan, waxaan ku yidhi waan xanuunsanaya, xoogaa baan iskala bixiyey, cunugaan diidaya faleembada.
Waan ugu celi, way fahmi weyday. Markii dambe intaa irritation noqdaan, kursigii intaan lugii ka qaaday baan saa u riixay, waxaan iray, "Kursigaaga qaado."
Marka Xalima, yarakaada halkan kaa yara dhexgale. Marka iyadu afka aad ku hadlayso Ingiriiska ma kula fahmaysaa, mise luqadda ayaa laisku fahmi la'yahay, mise sideeda aggressive u tahay?
Ma i fahmayso. Aniga ii aragtaa wax oo yani saan ka dareemay pressurekeeda, expressionkeeda. Qof waxaan u waxay aragtaa edab daranba oo lugaha saartay. Turkidana aslan asalkoodu waa dad rude ah horto, dad yani adag weeye. Ha, waa dad aad u qalafsan oo marka maaragta si xataa iyagoo dhan waxa macnaha adig naftigaaga way ku karkarin karaan, yani waa easy, fahantay? Kadib waan u sheegay bini aadan, waxaan ku leeyahay, "Waa qalanahay, please, kursiga lugaha waan u baahanahay, cunugiina faleen baa ku socotaa." Way ifahmi wey, waan ugu celi, way ifa. Kadib intaan xanaaq waxaan ku kursigaaga yani maxan waa riixa leh.
Dabadeedna?
Way sii kursiga le lugta lugahayga saarnaayeen, iyadaa ii timi moogta, aniga meelaan ku jirnay. Wax nala jooga markhaati meesha ma jirto. Naagaa nala joogto Turki, iyadana cunugeeda kale dhinaca kale nala sariirta dhinaca kale ka hurdo, cunuga agteena ah. Kadib way xanaaqday kursiga markaa, see kursiga igu riixi kartaa? Way xanaaqday, way sii xanaaqday, aggressive ay noqotay. Kadib ba annaga intaan waxaan ku yidhi, dhegeysaan ku waa qalanay dhowr jeer ku kadib security bay igu wacday, nimankii waardiyaha ilaalinaya meesha. Kadib markay igu wacday, aniga waaba xanaaqa, dadkan waxaan serious ba, waan xanuunsanahay, waan u sheegay, please. Waxoo dhan meeshii dhan waxay noqotay chaos bay noqotay ba.
Chaos yani meeshii buuq ba isqabsaday.
Buuq baa isqabsaday, iyagoo dhan baa isku soo baxay, maxaa jira iyadii baa. Kadib ani tahan waxaan dhegeystaa iri, ani European baan ahay, waan iga tegayaa, cunugayga iga furfura faleembada, waa iska baxayaa baan ku iri. Markaasay soo boodeen securitykiiba, hal mar waa gambaleel baa isla yeeray ba. Kadib waxaan arkay booliiska ay kor taagan baaba arkay 5 daqiiqo bacdi iyo rag badanoo security ah. Ani marka waxaan isdhahaya dadkan serious ma aha, serious ma ahaba. Jaad dacwaaba layga furay oo tiri naagta way igu soo booday, saana ii gashay. Anigii dhan anima ilaa aan booliis arkay oo gaariga nagu kaxaysto na xirxiray, intaasoo dhan yani maskaxdeeda ma gelin Turki oo muslima saa kuula dhaqma, yani niyadeeda maskaxdeeda way geli weyday.
Waa gartay. Adigii meeshii baad keligaa ku tahay, ilmihii yaraa waa ooyaya, meeshii qaylihiisa waxan baa isqabsaday, booliiskii baa yimi, maxaa dhacay dabadeedna?
Kadib waxaa dhacay, waana loo yimi. Waxaan ku hadda ma serious baa tihi? Aniga waan xanuunsanahay, waan qalanahay, ilmo yaroo xanuunsan baa wataa, hadda ma saasa igu xiraysaan baa ku iri. Wuxuu yidhi qaanuun waa isqaanuun, dacwa lagaa bixiyey, shakaawi dhaa mise shakaayo ma garanayo, dacwa lagaa bixiyey, sharci code waxbay sheegeen baa lagugu qaadaya. Aniga marka waxaan qodob baa lagugu qaadaya. Aniga waxaan serious aa tihiin baa, yani waa yaabanahay. Kadib qol waxaa lila keenay meel ay booliis fadhida isbitaalka. Kadib niman booliisu wacday, baabuur ordaya booliis iyo askaraaba noo yimi. Kadib wayna fiiriyeen, waxay dhaheen, "Oma cunugaani naagtan xanuunsan miyaa qaadayna?" Kadib haa buu yidhi. Kadib waa nala soo kaxeeyey, meeshii baa nala keenay. Waxaa la yidhi, aniga jab ma hadli kartide, dambiilaaba tahayba. Bes meeshii baa nala ku xiray. Aniga markaa maalin iyo half ku jiray waan xanuunsaday, ambalaaskii igey. Mar kastaba marna cunuga xanuunsanaya, marna anaa xanuunsanaya intaan ku jirnay markaska station. Mar kasta ay kaxeeyaan waxay igeenayaan isbitaalkii dacwada iga qoray. Waxyaalaha iga mid waxa weeye, cunugii waxay leeyihiin, ma naagtii baa nagu soo celisa? Haa, waay ma daaweyneyna cunugan, iyada ha ka baxda cisbitaalka. Booliiska wuxuu yidhi, waana shabana ka baxdaa ee cunugayga ma dadkaana uga tagaa? Anigu waxaan idhi cunugaa naftiisa muhiime, waa iskaga baxay, xaggaasaan iska istaagay. Cunugay daawo usoo qorqoreen, wayna soo kaxeeyeen, yaana waardiyeneen laba nino askara iyo naag. Aniga naag askariyadaaba la dabageliyaba, way daba socota habeeni maalin.
Waa lagu waardiinaya.
Waa la waardiya. Musqush haddaan gelaya xataa waa la daba socdaa, everything. Hotelkayga waxaa igu dambeysay 2 cishay bar ka hor, alaabtaydii way isku dhex yaacsan tahay. Sheekadu way dheer tahay, yani listadu.
Waaya, daawadayaal, haddii aad haatan dib nooga soo biirtay, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool oo Xaliimo Cali aanu ku waraysanayno oo ka sheekeynaysa tacadiyada ay kala kulantay dalka Turkiga iyo 7 maalmood iyadoo xirnayd, wiilkeeda yarna 2 cisho uu ku xirnaa pushchairka carruurta yarka lagu riixa ama buggyga af Ingiriiska lagu yiraahdo. Waa gartay. Marka meeshii waa laydinka waday, waxaa laydin geeyey meel kale. Intaan xabsiga laydin geynin waxaa jirtay meel dhexo oo laydinku hayay. Meeshaas maxay ahayd?
Meeshaas waxay ahayd meesha oo xaafadda oo nala ka soo xiray, stationka qaabilsan baa waxaan ku xirnayn 15-kii, 16-kii ilaa iyo 17-kii galinka hore. Meel waxaan joognay dadku ka dacwoodaan, yani meesha banaanka hore baa fadhinay. Ani cunugaygii, ma fahantay? Cunto waana loo diiday. Waxaana cunuga maalin kasta wuu gaajeysan yahay. "No, is your problem," baa la dhahaa, waa problemkaagii bas. Waxay noqotay markaa inay gabadha i turjumaysa inay banaanka ku baxdo. Maalintii dambena wayba kasoo dareenba mobilkeygii iyo kaararkii, waxa dhan wayba naga alaabahayga dhan bay iga qaadeen, yani zero.
Labadaa maalmood iyo barka ilmaha yar muxuu ku noolaa marka?
Wallaahi labada cisho maalmo waxuu ku noolaa, gabadha mathalan nala socotay baa marmar intay baxdo xaafad meesha meel cunto ciyaala, ciyaalku rooti ma cuni kara, waa ilmo 2 sano jira. Waxay noqotay inay meesha ka baxdo oo meel fog ay ka raadiso. Marmar cunto ma soo hesho, way soo noqotaa. Marna waxay noqotay cida aan hoteelka isla degnayn inay intay gaari soo karaystaan ee cunto noo keenaan bay noqotay markii dambe.
Waayahay, dabeedna hal goobtaas waa laydinka saaray, waxaa laydin geeyey meeshaan kale laydinku hayay xabsiga.
Kadib isla markiiba sharciga waxay doon inay fiiriyaan waxaa laygu haysto. Isla markii waxay go'aansadeen deportation meel la dhaho in loo gudbiyo Axaddii. Marka nin meesha dadka lagu tarxiilo. Kadib cunugii yaraa iyo aniga waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey meeshii oo, maxaan ku dhahaa, dadka ajaanibta ka buuxeen, yani ajaanibta badan baa ka buuxda meesha, dhowr iyo I think 100 iyo intaas nationalities ku jira, I think dad badana ku jira.
Waa daar weyn oo ilaa afar dabaq ka kooban.
Oo dumar keliya degan yihiin, yes.
Waaya, waxaa iiga warantaa markii laydin geeyey sida laydinla dhaqmay iyo deegaanka laftigiisa siduu ahaa, ilaa anagu meeshii ma joogna, bal sawir naga sii jiifka, cuntada iyo weliba habdhaqanka dadka.
Ha, walaahi horta meesha markaan tagnay, markaa dad Morocciana nala soo xiray, waa isfiirinay, ana Soomaali way qaadan kari waayeen qof Soomaaliya haddana asalkiisa European citizen ah oo meesha fadhiya, wayba yaabeen, maxaa lagugu soo xiray? Kadib rag baa nalaku wareejiyey oo meesha dhan ka mas'uula dabaqa koowaad. Kadib meeshii markii nala keenay, horta mobilkii waa laka qaatay, dharkii waa laka qaatay, cuntadii yaraa oo dadkii noo keenay habeenkii oo yogurt iyo ilmo yaryar ahaana intii saa loo soo xaabiyey. Anigana cunto caadi ma cuno, wax kasta waa biyo biyo waa cabaa oo farmashiyaa kasoo iibsaday. Wixii oo dhan indhahayga shana qashinkaa lagu daray.
Waa gartay, saxadii yartahay waa laydinka daadiyey.
Waana laka daadiyey. Taa waa kow. Ta labaad, cunug daawada iyagoo daadina waxaan ku yidhi waa medical wey, kaala adig ka dhaadhici medical, medical, medical iyo caloosha ka qalan tahay. Waa xasuustaa walaahi, waxaas ma jiraan bay igu tiri naagta meesha joogtay. Ma fahantay? Ee edab yeela igu tiri. Kadib meeshii marka haa dharkii oo dhan baan laka qaaday, daawooyinkii baan laka qaaday, cilaajkii baan laka qaaday. Anigii marka meel baa laygu soo xiray, dharko dhan baa laga bixiyey, way baarteen, mobilkayga waa laga qaatay.
Laakiin waxaa waxa ku baarayo rag maa dumar weyn fahmaya.
Dumar un baana baaranaya, haa.
Marka dumarkaanu waa dowladdana u shaqeeyaan, waa idin billiqaysanaya.
Meesha ma yani se iyagu arkaan, yani ediyaal ahaan markaa meesha aragtid waxay u samaysan tahay sidii meel kaam ah, laakiin qaabkay u dhaqmayaan waa sida xabsi oo kale. Taleefon ma jiro, qofaa ka wacdi ma leh dibadda, qofaa looyarkaa ka dacwotid ma leh, waa adiga iyo ilaahaagaa unbaa meesha iska jooga, ilaahaaguna baridid qof muslima ku yimaado.
So dib noo yara celay, dharkii bay kala baxeen, raashinkii bay ka daadsheen, maxaa dhacay?
Kadib meel yaroo xiran, ganjeel, sida ganjeel buu u samaysan tahay. Meeshii ganjeelkaa nol ku tuuray, galaa nol ku xarooda aniga cunugeygii. Kadib gabdho Soomaaliyaana arkay, allaala waa Soomaali soo isla markiiba gabdhihii baana soo jiitay, qol bay nagu soo xareeyeen gabdhihii bas. Gabdhihii meeshii gabdhihii baa cunto meesha naga siiyey. Meesha suuq madow baa ku dhex yaala, moogtahay? Meesha waxaa iska Colombiyadoo dhex joogaa moodaa.
Yani qoslaya adigoo intaasoo dhibaataa kusoo martay, haddana markaad dib u fiirisid inaad ku qoslaysid ood arkaysid wixii dhacay, good sense of humor.
Waxyaalahaasoo kale filinaa ka daawan jiray, laakiin I never ma isdheheen noloshaan oo kale Ilaahay noloshaan oo kaleto Ilaahay nama siiyo, yani saasaan u fog.
Marka imise cishaa meeshaan ku jirteen gabdhaha Soomaalida u imaanaya?
Walaahi waxaan ku jirnay 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kiiba ku jirnay.
Waaya, iyo labadii cisho dhinacii kala ahayd.
Iyo labadii cisho kale, yes.
Barkii waa gartay. Intaad meesha ku jirteen, safaaradda Soomaaliya cid ka socota midana soo xiriirtay, dad Soomaaliya?
May, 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 wallaahi anoo yaaban, looyarkii lacagta u shubnay, cid noo yimi ma leh, taleefanadii laga qaatay, meel aad taleefon derbi ah ka wacday ma leh. Waa meel xeero go'an oo Istanbul hal saac iyo bar bay u jirtaa.
Halkaa igu yarahay, Xalimoy. Daawade, waxaad xasuusan kartaa ama mudan in hoosta laga xariiqo, Xalimo Yurub bay ka timid, way shaqaysataa, dhaqaalay wadatay, way isdaberi kartay. Waxaa laga yaabaa in luqadii markay ku hadasho in laga haybaysto. Waxaad sawirtaa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo ilmo yara wato xanuunsan ama ayagu laftigooda xanuunsan yihiin, waxa yarka ay wateen laga furtay, waxba aan haysanin, afkii aan garanaynin, cid wax usoo dirtay aan jirinin, gurigoodii ama xoolahoodii soo iibiyey. Ku soco, Xalim.
Ha, waxaa sheegayseed waa wax saxa weeye, aad iyo aad. Dadku waa kala duruuf duwan yihiin, waana kala qudrad duwan yihiin, yani wuxuu qof kasta awoodo. Marka meeshii marka, maxaan ku dhahaa, meeshii markaan tagnay, waxaa dhacday marka gabdho Soomaaliya meesha ku jiray. Farqiga Moroccan waa ku jiray, Moroccanka qunsuligu u yimaadaa. Qof kastana duruufo kala duwan bay ugu jiraan, laakiin qunsuliyaddu way ka warqabtaa inta qof oo meesha ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga, qof Soomaaliya hadduu safaaradda ka yimaado uu dhaho deportationka waxaan sharciyadan waa isla fiirin doonaaye, dadkan nool yacni meeqa qofa ku jira, caafimaadkooda aan la kulmo, dhibtay qabaan, ilaa meesha waa lagu wada xiran yahay, soo maaha in conditionkooda macnaha lala socdo.
Aad iyo aad.
Aniga hadda maalin kasta anoo Yurub ka yimi oo berina aan ogahay laba, alxamdulilah, tigidkay wuu dhowaa. Markii dambe ninka u sheegay tigidkayga, yani waa loo sheekada u imaan doonaa. Laakiin gabadha xanuunsan Ingiriish kuma hadasho, Carabi kuma hadasho, daawadeedii oo afarta jeer qaadanaysay baan maalin kasta aan ka siin kari wey.
Marka daawada haystaan haddii ayagu meesha ay dadkii ku hayaan, daawadiina dadkii loo soo qoray?
Macnaha maba aaminsanaba inaa xanuunsan tahay iyo inaa daawo meesha maalin kasta dadaa ku suuxa waa loo yimaa, sida xayawaankii oo kale. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, yani site loo fiiriyaa waxaa la dhahaa, I don't care, yani ma xanuunsanoo kale, yani maba aaminsana qofka inuu xanuunsan. Dadka meesha waardiyaha ka ah dad ma aha bini aadan, sidii bini aadan u tarbiyeysan oo kale maaha.
Waa gartay. Marka gabadhan anagoon magaceeda sheegaynin, waxaan la socdaa inay calooshu barartay, dhibaatooyin.
Oo dhiig ma tegaysay, haa.
Maxay ma tegaysay?
Dhiig. Markay dhiig ma tageen ayay arkeen oo kulligii kusoo wada ordeen, ay arkeen sheekada inay serious tahay. Kadib dhakhtarkii markii la geeyo daawadeeda usoo qoray, daawadeedii baa maalin kasta muran ka taagan yahay.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan macluumaad kaa qaado si bal dadka Soomaalida, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya. Daawadayaal, ee Turkiga dhowr jeer baan isku day inaan la hadalno. Ninkaas safiirka ah wuu diiday inuu Brit Somali TV la hadlo oo su'aalo la weydiiyo, iyo kuwa kaloo u shaqeeya lamaanan xiriirin ka hoos shaqeeya isaga, laakiin safiirku waa diiday inuu la hadlo. Laakiin waxaan isku dayayaa dadka Soomaalida muxsiniinta ee xilkaska ee jooga markaa dalka Turkiga bal gabadhan inay la xiriiraan oo xaaladeeda wax laga qabto. Magaceeda gooni waa kuula hadli doonaa, mar rabin hadda halkan ka sheegno annagoo iyada amar ka haysanin. Meeqa jir baad ku qiyaasi leh?
I think waxaan ku qiyaasi lahaa 40 meelahaas.
Okay, oo gabar yara, waayahay. So 40 bay jirtaa, halkaasay ku xiran tahay, dhiig bay matagaysaa, calooshii baa barartay, tacdiyadaasaa loo geysanaya.
Ha ha.
Waay, meesha ay ku xiran tahay ma noo tilmaami kartaa? Istanbul waxay u jirtaa baa tiri, maxay?
Meesha waxay u jirtaa hal saac iyo bar, adu hal saac iyo bar aad meelahaas u jirta. Way fog tahay, way ka fog tahay banaanka way Istanbul.
Maxaa loo yaqaanaa magac ahaan meesha?
Meesha waxaa loo yaqaanaa, wallahi hadda maalmihi waa xafidsanaa, laakiin waa la heli karaa yani ha.
Adaa ila soo socodsiin doona.
Yes, waa la heli karaa. Anigoo hadda Turkiga maalmaha waa xafidsanaa, laakiin Turkiga iga dhumay.
Dhib ma lahan. Waxaan isku daynaa gabadhaas in bal dadka Soomaalida muxsiniinta halkaa jooga ay u
Ya, aniga sababta igu kaliftay waxaas way, yani ana hadda alxamdulilah, yani faamilkeygii dad badanaa Turkiga jooga, dad badanaa i caawiyey, Ilaahayna ka sug, alxamdulilah, Ilaahay baa meesha naga soo furdaamay, waa tigidkaygu u dhowaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha kale oo meesha kula xirnayd ee labaad, iyadu wax dhibaataa oo caafimaad ahaan?
Gabadha kale 2 bilood ku xiran tahay, Gabadhaas iyadana waa 28 jir, way caafimaad qabtaa. Laakiin meesha waxaa ugu daran qofka xanuunsan iyo qofka luuqadda aqoon baa ugu daran.
Iyo qofka ciyaalka wata dabcan.
Iyo qofka ciyaalka wata, yes. Qofkaas aad iyo aad bu maaragtay. Way jiraan naago badan oo Caraba caruur wata oo waxyaalo issue yar yar lagu soo xiray. Maraykan citizen arkaysaa oo issue wax yar yar lagu soo xiray.
Waaya, waxaan ogahay adiga hadda Ilaahay baa kusoo badbaadshay, Norway baa kusoo noqotay, xaaladaadu waa dhag, Allah kuu zaa'idiyo, ilmaha yarka ku caafimaad qaba. Ujeeddada ugu weyn oo Brit Somali TV oo la soo xiriirtay waxay ahayd wixii adiga kugu dhacay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan oo ay wacyigelin ay helaan. Adaan siinayaa microfoonka, bal daqiiqad dadka Soomaaliyeed ee Turkiga u qulqulaya, caafimaadka u raadsanaya.
Wallahi, yes. Wallahi aniga horta waxay igu kalifinaan jonaad la soo xiriir waxay tahay, yacni dadka meesha ku xiran oo dumarka ah. Qof dumara waa garanaysaa xanuunsan. Aniga waana dhib baa lasoo kulmay. Waxyaalaha markaa meesha ku jiray oo ciil iga qaban jiren waxaa ka mid ah, yacni meesha cunsurnima ka buuxda. Yani aad bay Turkida cunsuriyo yihiin. Wadankana Turkiya safe ma aha, safe wadanka ma aha. Adoo lacagtaada baxsanaya, hoteelkaaga baxsanaya, way gunuunacayaan, waa dad rude ah. Qofkana marka badanaa qofka xanuunsan baa ugu daran. Yani waa meel aad u aggressive ah dadka Soomaalida ku jira.
Inaan fahmo, daraasad hore oo aan samaynay baan isleeyahay ama arrintaan laftigeedu ay qayb ka noqon kartaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka idinku aad la xiriirteen, Turkidoo dhan ma wada eedeyn karno, laakiin dadkaad la xiriirteen ma dad Soomaalida quursanaya oo u arka dad liito oon waxba ahayn, mise waxay u arkaan dad lacag haysto?
Mise waagi hore mise hadda?
Iminka, iminka.
I don't know politicianka hadda socda. Aniga saan u arko, Turkiya waa way hubaysan yihiin, dhar caskooda iyo dadkooda waa isla way. Waxaan dareemi karaa ilaa ay arkeen diyaaradda lugta igu hubsadeen laba ninoo dhar casa, ani immigrationka xataa i waday, ilaa ay arkeen inaan diyaaradda lugta gashaday ayay baasboorka iyo mobilkayga ii soo celiyeen. Ma fahantay? Markaad soo gelaysa niman hubaysana airportka ilaalinaya. Yacni aniga shaqsi ahaanteeda Turkiya safe ma aha. Yacni wadamada kale oo Latin America waxma dhaanto xaaliyan hadda la joogo. Fahantay? Ama Maraykan wado ama Ingiriis wado, they don't care, wayba necab yihiinba waxay Yurub iyo Maraykan ka yimaadaba. Ma fahantay? Marka wadanku stable ma aha. Talabaadaan ka codsanayana waxay tahay, dadka haddii Soomaali wadankooda loo celinayo waa sheeko kale, laakiin Marookiyaanka kale waxay uga duwan yihiin qunsuliyaddu. Qof hadduu u tago, war Turkidan way baqaya. Haddii la dhaho, war meeqa qofaa meesha anay ugu jira dadkan jinsiyad la qof dhiig, yani qof geed ka baxa ma jiro. Qof kasta meel buu wadanu ka yimi. Marka hadday u tagaan
Maxaad u malaysaa safaaraddu iyo inaysan u imaanaynin dadkaas? Ma wareysatay gabdhaha ku xiran in safaaraddu u timid iyo in kale? War ma ka haysaa?
Ma imaan. Way ii sheegeen, waxay dhaheen ma imaan bay dhaheen, laakiin safaaradaha kale oo dhan way u yimaadaan. Waxayna ugu yimaadaan arrintan kale oo dadka waddanka laga wadaayo waa sheeko kale, waa wax sharciyo ku saabsan. Laakiin qofka intuu ku xiran yahay meesha, conditionkiisa iyo caafimaadkiisa iyo meesha. Midda kale waa meel violent ah, maantana dhiig iyo dil iyo balaaya ka socota meesha.
Meeshaa ku xirnaydeen?
Meesha ku xirnayd, yes. Dagaalaad maantana dagaal, dad baa madaxa ku dhufanaya, waalanaya.
Ma dumarka meesha ku jira islaynaya?
Yee, dumarka meesha ku jira islaynaya. Waa dad fara badan oo lasu keenay, dad fiyow iyo dad suuqa ku jira lasu keenay.
Waaya, waa lasla jaan qaadi lahay.
Waa lasla haa. Marka Soomaalidana waxyaalo micno lahayn baa lagu haystaa. Marka hadduu nin safaaradda ka yimaado, war meeqa qofaa dad ku jira keliya inta hadday dhaheen, aniga waxaan aaminsanahay maalinta dadka ina sida bini aadan loola dhaqmi lahaa intaanan waddankoodiiba loo dirinba.
Aad iyo aad, daawadayaal, haddii aad leedahay cod iyo safaarad ku matasha waa lagaa haybaysanayaa. Laakiin hadda ka hor waxaan barnaamij ka samaynay safaaradda Malaysia, nin safiiroo joogay oo diiday inuu hadlo tacdiyada uu geysto lagu eedeynayay. Safaaraddan hadda aad arkaysaan ee ku taalla meesha la yidhaahdo Ankara ku taalla, Soomaalidu ay leedahay, ninka mas-uulka ka ah, safiirka ah, asagu ma lahan. Magaca iyo calanka Soomaaliyeed ayuu ku joogaa iyo jinsiyadda Soomaaliyeed waa loo siman yahay. Mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibtay in uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego, laakiin in dhagaha laga furaysto, kaamarooyinka safaaradda laga daawado, la yidhahda kaas ha soo deynin iyo taa ha soo deynin, dhagahana laga furaysto, xilkasnimo ma ahan. Wax danoo annagu gaaro asagii anaga naga dhexeeya ma jirto, laakiin markii loo adeegi waayo Jilicsan ee Soomaalida aan codka lahayn ee hantida yar leh, annagu waxaan joognaa meel bulshada aanu ka wacyigelin karno inaanu farta ku fiiqno, xilna gubaya weeyaan. Xalima, waa ku mahad celinaya 100%. Dib baan
Siisay, insha Allah khayr badan Allah ku siiyo.
Telefonkaan ku wada xiriiri doonaa gabadhaas Soomaalida.
Yes, waana kusoo qoray adresska, haddaan kusoo diraya insha Allah.
Aad waa mahadsantay, ciwaankii soo dir. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV, qeybta Markhaatiga Nool. Xaliimo Cali ayaanu ku wareysanaynay, Norwegian citizen ah, isla mar ahaantaasna 7 maalmood xabsi ku xirnayd, ilmaheedii yaraana wuxuu cuna loo diiday, balse 2 maalmood pushchair saarnaa ilmo yaroo saqiir ah oo aan waxba galabsanin in sidaa loo hayo, tacdiyaddaa loo geysto, cid ka dhiidhinaysaana aysan jirin. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.